Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhageysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo, aad ka dhageysanaysaan mowjadaha FM ta 88.8 ee magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa maalin Khamiis oo ay taariikhdu ku beegan tahay bisha toddobaad 11-keeda 2024-ka. Qodobada wararkayaga ugu waaweyna waxaa kamid a agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Mudane Axmed Siciid Maxamed, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa caasimada Tunuusiya ee Tunis uga qayb galay kulan ay iskugu yimaadeen madaxda hay-adaha socdaalka iyo jinsiyadaha ee wadamada ku jira ururka Jaamacadda Carabta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo guddoomiyey shirka khamiislaha ah ee golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabeelle oo kulan la qaatay madaxda IOM ee Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kooxdayadani waa kooxda gacanta fudud ee jamaahiirta Jiidaliyeed ee degmada Jiidali ee gobolka Sanaag. Waana halkii ugu dambeysay ka deegaan ahaan ama hidkii ugu dambeeyey ee reer SSC marka laga soo bilaabo min Doolo ilaa Jiidali. Nin walba uu garanaya xadka ku yaallo. Jamaahiirteedani waxaanu isugu soo baxnay, hore ugu taagnayn, shalay ugu dagaalanay, haddana diyaar u nahay in aanu difaacno qadiyadayada iyo jiritaankeyga SSC-nimo. Waxaa jiray qolyo doola oo shalay doolaalo noola yimi, welina doolaaladii noola daba taagan oo leh deegaanka kan laga taagi maayo calanaan ahayn ka xag jirka, ma doonayno, diyaarna uma nihin in laga ka taagnaado. Iska daa Jiidali inuu ka taagnaade, waxaanu ka taagnaanayn oo dhulka laga dhigayaa Ceerigaabo oo loogu gelayaa haddii ay joojin waayaan. Intaa ka bacdii nin soo duulay oo maxay hayteenay xag jira oo dabadhilifa oo ku shaqaynaya shidaal iyo lacag reer Idoor leeyihiin, meeshan lagama ogola, lagamana rabo, hadduu u dhashay iyo haddaanu u dhalanna. Maanta waxaa isku hayb ah oo isku jiliba ninkii doonaya calankaa iyo midnimadiisa, qabiilku doona Soomaali, qabiilku doona. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Barakaatu. Halkani waa jamaahiirta barakaysan ee Khaatumo Jiidali of Soomaaliya. Waxaanu iskugu nimi oo midabkaygu yahay afhayeenkii noo yimi ama inamadii noo yimi Khaatumo ee nooga yimi Jiidali, nooga yimi Khaatumo, nooga yimi ee noogu yimi gobolka Jiidaliyeed ama degmada Jiidaliyeed, oo nala ka soo dabadiray kooxo Somaliland ah oo shalay Jiidali noogu yimi oo daba socda oo u socda siday u yimaadeen inamadani Jiidali. Halkaan aanu dagaalka kaga saaray, kagana guulaysanay, dhaawacoodana ay qaateen. Meeshani waa Jiidali, waa Khaatumo, waa Jiidali. Waxaa iska leh deegaanka Khaatumo. Wax madaxa oo ku jiraana ma jiraan. Deegaankeenu waa deegaankii Jiidaliyeed, waa geedkii saynta leh, waa meeshii ka soo abuurmay iskugu tegi jiray Dhulbahaanta ama Ugaaryahanba. Waa xarunta labaad. Haddana waxaanu ka alkumaynaa oo ka taagaynaa taaladii ashaadada. Beritaanuna dhagax dhigayna haddii Ilaahay nagu simo oo Ilaahay nafta noo daayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maayo. Waxaan xoojinayaa hadalka ugu horreeyey Ibraahim. Waxaana leeyahay masiirka ummadda reer SSC meesha tan cidna u daba fadhiisan mayso. Meeshu waa Jiidali. Reer SSC-na ama reer Khaatumo ama cid kastoo harti ah waa magaaladoodii, waanu ku soo dhoweynaynaa. Cidnana u daba fadhiisan mayso. Dadka xag jirkaa ee gooni goosadkaa u daba fadhiisan mayso. Wabilaahi tawfiiq.
Shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu gudoomiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey hindi sharciyeedka sharciga canshuuraha dakhliga, xeerka nidaamyaha maareynta maaliyadda guud, siyaasadda deymaha, hanaanka amaahashada, soo saarista damaanadaha. Golaha Wasiirada ayaa warbixin ku saabsan horumarka dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha dalka ka dhageystay Wasaaradda Howlaha Guud oo soo bandhigtay wadooyin laga dhisay Garowe, Baydhabo iyo Kismaayo, iyo sidoo kale kuwo qorshuhu yahay in laga dhiso magaalooyinka Beledweyne iyo Dhuusamareeb, halka magaalada Muqdisho laga hirgelin doono biyo-mareeno iyo dhuumo qaada bulaacadaha. Golaha Wasiirada ayaa ka dhageystay Wasaaradda Amniga Gudaha iyo Difaaca howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta ee ka soconaya qaar ka mid ah gobollada dalka. Waxa uu goluhu bogaadiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee deegaano dhowr ah looga siiyey kooxda.
Agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya, Mudane Axmed Siciid Maxamed, ayaa wafdi uu hogaaminayo ayaa caasimadda Tuuniisiya ee Tuunis uga qayb galay kulan ay isugu yimaadeen madaxda Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ee wadamada ku jira Ururka Jaamacadda Carabta. Shirkan oo sanadle ah ayaa waxaa xilligan diiradda lagu saaray ka hortagga dukumentiyada safarka ee been abuurka iyo la dagaalanka socdaalka sharci darrada ah, tahriibka, iyadoo gabagabadii lagu soo jeediyay talooyin ku habboon sida looga hortagi karo socdaalka sharci darrada ah. Shirka ayaa oggolaaday in la abuuro guddi farsamo oo ka shaqeeya diyaarinta hab dhijitaal loogu wadaago xogta la xiriirta safarka iyo dhaqdhaqaaqa muwaadiniinta wadamada ku jira Jaamacadda Carabta.
Waana meesha uu inoo socdaa, waana ciidanka qaybtiisa ugu horreysay. Waxay ku sugan tahay Masagan, gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay ciidamada intooda badan way soo socdaan. Nimankii dadka hatigi jiray ee maamulka isku sheegi jiray waan la hadlay. Anu reebo dad shacaba meel yaalla ka hadlo. Dowlad baan tihiin, anaa dowlad baan. Gobolka Ceergaaba waa la isugu imanaya, waana wada joognaa. Wixii hadhayna dee saraakiisha kale ku daraysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaa ay saraakiishu sheegtay, halkan waxaa soo gaadhay ciidankii SSC Khaatumo horraantiisii, intiisii kalena adigu waa ku daba joogtaa. Waxa weeyaan meesha aanu ka hadlaynaa oo joognaa waxa weeyaan meesha la yidhaaho Masagan, isha khaas ahaan Weyla Xidh.
Weynaynaa ciidankayagii SSC Khaatumo, annagoo ah reer Masaganeed, shacabkii Masaganeed oo maanta na soo gaadhay baanu soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay gurigiinni baa timaadeen, dalkiinni baa timaadeen, soo dhawaada, soo dhawaada. Nimankan Isaaqee meelaha ka qaylqaylayaan waxaanu leenahay adeer, nimankani waa nimankii dalka lahaa, waa ciidankii dalka lahaa. Waxa weeye waa nimankaas soo aragteen Gooja Cadayni ka saaray kuwii baa maantana halkan maraya. Masagan bay maanta joogaan, waana ka shishaynayaan, ilaa iyo Ceergaabay gelayaan. Sidaasaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda waxaa noo yimi ciidanka iyagii Khaatumo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynay, waana ku faraxsanahay. Shacabkuna waa ciidankuna waa soconayaa, Ceergaabo waa gelayaa, dalkiisa iyo dadkiisa waa ku socdaa, waana difaacanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, iyo Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta Boostada ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ridwaan Cabdulaahi Bahdoon, ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda saxiixa iskaashiga wada shaqaynta iyo mataaneynta warbaahinada qaranka ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Munaasabadda oo lagu qabtay xarunta Wasaaradda Warfaafinta iyo Isgaarsiinta Jabuuti waxaa khudbada ka jeediyey labada wasiir, iyadoo ugu horeyn wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, uu tilmaamay in maanta ay tahay maalin taariikhi ah oo si rasmi ah loo mataaneynayo warbaahinada qaranka labada dowladood, islamarkaana ay iskaashi wada shaqeyneed oo rasmi ah u yeelan doonaan. Dhinaciisa, wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Boostada iyo Isgaarsiinta Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ridwaan Cabdulaahi Bahdoon, ayaa soo Dhoweyn kadib waxa uu tilmaamay in dhankooda ay diyaar u yihiin fulinta iskaashiga iyo in khibrad isdhaafsi iyo wada shaqayn la yeeshaan walaalahooda Soomaaliya, isagoo wasiirka warfaafinta Soomaaliya uga mahad celiyey wada shaqayntiisa iskaashigan shaqo ee ay maanta ku kala saxiixdeen magaalada Jabuuti warbaahinada qaranka labada dal. Waxaa dhanka Soomaaliya u saxiixay agaasimaha Raadiyo Muqdisho Cabdifataax Daahir Jeyte, halka uu Jabuuti u saxiixay agaasimaha guud ee raadiyaha iyo telefishinka Jabuuti Aadan Cabdi Jaamac. Munaasabadda waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa danjiraha Soomaaliya u fadhiya Jabuuti Mudane Salaad Cali Jelle iyo danjiraha Jabuuti u fadhiya Soomaaliya Mudane Maxamed Rashiid. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya Mudane Daa'uud Aweys Jaamac iyo wafdigiisa oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Jabuuti ayaa kormeeray xarunta raadiyaha iyo telefishinka Jabuuti ee RTD, halkaasi oo loogu sharaxay sida ay u shaqeeyaan.
Xulafada NATO ayaa Arbacadii ku eedeysay Shiinaha taageerada uu siiyo Ruushka dagaalka oo ka wada Ukraine, arrintan oo la xiriirta taageerada ballaaran ee Shiinuhu siiya awoodaha difaaca ee Ruushka. Warmurtiyeed ka soo baxay shirkii NATO ee ka dhacay magaalada Washington ayaa si weyn loogu muujiyey walaaca sii kordhaya ku saabsan hubka Shiinaha, dhaqdhaqaaqyada hawada sare iyo khatarta ballaaran ee ka imaanaysa iskaashiga ay la leeyihiin Ruushka. Warmurtiyeedkii ugu dambeeyey sida cad loo dhigay oo ay ansixiyeen 32 xubnood ee NATO ayaa si cad u sheegay in Shiinuhu noqonayo diiradda isbahaysiga militariga ee hogaaminaya Maraykanka. NATO iyo xulafada ay ku leeyihiin Indo-Pacific ayaa sheegay inay sii kordhayso khatarta amniga uga imaanaysa Ruushka iyo Shiinaha. Shiinaha ayaa sanadii lasoo dhaafay kor u qaaday xuduudooda militari iyo dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan baddooda oo ay halis u arkaan xulafada Maraykanka uu ku leeyahay qaaradda Aasiya sida Taiwan, Jabaan, Kuuriyada Koonfureed iyo Philippine.
Muuqaalkan idiin muuqda maaha guri uu qof leeyahay, balse waa masaajidka Alleh ee loogu talagalay in dadku ay ku cibaadaystaan islamarkaasna ay ku gutaan waajibaadka, kaasi oo dumay islamarkaasna gebi ahaanba laga qaaday jiingada markii roobka iyo dabaysha midnaba ay celin weyday. Masjidkani ayaa ku yaala deegaanka Isku Jiro ee degmada Widhwidha, gobolka Cayn, waxaana odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ay baaq u direen guud ahaan ummadda Islaamka meel kastoo ay joogaan, kuwa la baxa xoolahooda, inay qayb ka noqdaan dhismaha masjidkan si loogu tukado salaada, iyadoona muddo aada u badan hadda aan wax salaada lagu tukan masaajidkan. Deegaankan ayaa waxaa ku nool xoolo dhaqato aada u tiro badan, kuwaasoo iyagu soo camiri jiray islamarkaasina salaadaha ku oogi jiray masjidkani.
Magaaladaanu joognaa waa Isku Jiro weye. Magaaladan Isku Jiraa magaceedu weeye. Laanna waxa weeye balligaa weyn ee magaalada ku yaalla ee aada u gudaha weyne waa balligii la ohan jiray Isku Jiro. Marka masaajidkani markii magaalada la dhisay baa la dhisay. Masaajid ballaaran baa laga dhigo, dhul hal baroora buu ku jiraa oo ka dhisan yahay. Marka xoogay uuna qabyana waa sida odagu sheegay, farsamaduna waxbaa ka xumaaday. Marka masaajidkii waa dhacay, uu dumay dushii. Sidaa darteed masaajidka daydkii markii laga qaaday waxaa lagu sameeyey dhismo oo shubab leh oo taraawayaal iyo kaabadale dhexda ah, safiitooyin. Qorshahaasaa loogu talagalay in lagu sameeyo. Arrintaa markii la eegay waxaa weeye kharash aad u fara badan masaajidka shubabkiisa iyo haddii Alla ka dhigayo jiingadiisa iyo qorigiisa iyo safiitada iyo gacantii oo gelisa oo aad lacag badan ah oo maaragtay hawl badan ay gelayso masaajidka. Marka waxaa weeye maalintii dhaweyd ee Ciidda Carafo ayaa xoogay waxaa lagu ururiyey magaalada Widhwidh, degmada Widhwidh. Xoogaygaa waxaa weeye waa lagu furay oo jiingadii qori baa lagu kala furay. Xoogay maaragtay bilowna waa loo sameeyey. Marka dadka muslimiinta islaamka samafalinta waqafka iyo masaajidada wax ku tarsanaya, waxaan u sheegaynaa masaajidka in ay kasoo qayb qaataan mid kastoo kliibkaasi soo gaadho. Nabigeena calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu beytan fi ljanna." Ninkii Ilaahay dartii masaajid u dhisa, Ilaahay jannada ayuu guri uga dhisayaa. Wa inamaa yacmaru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Waxaa camira masaajid Ilaahay, Ilaahay iyo maaragtay maalinta qiyaama kuwa rumeeyey ayaa qayb ruma. Marka dadka iimaanka leh oo Ilaahay iyo qiyaamaha rumeeyey waxaanu ka codsanaynaa iyagoo fursadda qaaligaa ka faa'iidaysanaya Inay sadaqada jaariga ee beydka Ilaahay ee masaajidka ay ka soo qayb qaataan. Cid kastoo clipkaas soo gaadho muslimiina, maaragtay, ummadda islaamka ah, ayaanu ka codsanaynaa si dhaqsan badan inay nagala soo qayb qaataan. Lambarka masaajidka loogu soo shubayo, insha Allahu, clipka ayaan sawirka ayaan soo gelin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Halkan aanu joognaa waa magaalada Gujiro. Magacadda hadda aanu taagannahay, dhismahan aad idiin muuqdaana, waa masaajidkii. Masaajidkaasoo markii magaalada la dhisay si maaragtay yar degdeg ku jiro loo dhisay oo qabyo lahaa, isla markaa hawli ka timi oo jiingadii iyo qorigii waxay kaceen. Waad aragtaan oo qorigii iyo jiingadii waa laga rogay. Dhismihiisii iyo hawshiisina waa socotaa, meel fiicanna waa marayaa. Waxaanu markaa aad iyo aad uga codsanaynaa dadka muslimiinta muxsiniinta ee khayraadka wax ku bixiya, dal iyo dibad, meel kastoo ay joogaan, masaajidka Beytullaahiga inay ka qayb qaataan. Qof waliba karaamkiisa wuxuu kaga qayb qaadan karo uu kaga qayb qaato. Cid kastoo baaqaas iyo warbixintaas soo gaadho oo muxsiniinta iyo muslimiinta guda iyo dibad, waxaanu ka codsanaynaa oo ku celcelinaynaa masaajidka in lala dhammaystiro. Hadda 10 sano iyo samtig waa la isticmaalayey, maantana de waad aragtaan oo qabyadiisiibaa taagan oo la furay oo dib loo furay. Xilliguna waa xilli maaragtay dabaylale oo maaragtay dee magaaladii masaajidka furan yahay oo aan baahidiisu aad u badan tahay oo ayan sii joogi karin. Marka codsiga aan maanta soo gudbinaynaa waa codsigaas ku saabsan dhismaha masaajidka. Waxaa jooga culimadii, Sheekh Albeledkii baa jooga, guddigii dacwadaa jooga, odayaashii baa jooga.
Waxaan joognaa masaajidkeedii. Waad aragtaa masaajidku dhismaha ku socda, waana qabyo. Jingadiina waa laga qaaday, qorina waa laga qaaday, dibadhisna uu baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan dhammaan dadka muxsiniinta ah ee jecel sadaqada in ay masaajidkaas wixii sadaqa ah Ilaahay subxaana wa tacala dartii ugu soo diraan, oo masaajidka ay soo camiraan oo soo dhisaan. Oo masaajida oo la camiro ama salaadaha lagu tukado ama sadaqaha lagu bixiyo waxay ka mid tahay camiritaanka beedka Ilahay la camiro. Saa Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay, qofkii guri Ilaahay u dhisa, masaajid Ilaahay darti u dhisa, aakhira Ilahay subxaana wa tacaala guri u dhisaya. Marka insha Allahu tacaala ka dacwo ahaan iyo ka odayaal ahaan iyo ka deegaan ahaanba waxaan aad iyo aad idinku boorin doonaa qof kasta oo muxsin ah oo sadaqada jaariya jecel in uu kasoo qayb qaato dhismaha beydka. Lambarka masaajidku waa lambar Telesom ah, waana 6726262. Insha Allahu tacala lambarkaas ayaa qof kasta wixii uu awoodo ugu soo diri doonaa. Guddida dacwada ayaa gacanta ku haysta iyo odayaashaba insha Allahu tacaala. Ilaahayna haydan barakeeyo. Qof kasta oo jecel waalidka haba baxo oo sadaqada Ilaahay subxaana wa tacala dartii hawla baxo insha Allahu tacaala. Codsigaas qof kasta uu gaaro waxaan jeclahay inuu kasoo jawaabo si ugu dhaqsiyaha badan.
Anigoo ah odayaasha deegaanka magaalada Geedxamarka isku jiro, hadba qof walba isu yaqaano, sida odayaashii hore iyo sida dacwada iyo odayaasha iyo sheekhalbeledka Sheekh Cabdiraxmaan si ay u sheegeen, masaajidkaasi de waa qabyo, dhis badan buu doonayaa, dhaqaalo badan baa ku baxaya. Marka halkan waxaan ka codsanaynaa waxaa laala wixii muslim ahee dee lacag jaariya, sadaqa jaariya la baxaya inay kusoo darsadaan sida ugu dhaqsaha badan ugana howl galaan. Qof kastoo islaamana waxaan ka codsanaynaa inuu sadaqada la baxo, masaajidka ka soo qayb qaato.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.